Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay tayeyn doonto ciidankeeda, ciidan aada u tiro badanna la qorayo, iyadoo gebi ahaanba boorar waaweyn lagu dhejin doono magaalada Jigjiga iyo gobolada si ay dhalinyaradu ay ugu biiraan, baa layidhi, difaaca ciidanka deegaanka Soomaalida. Shir ay yeesheen xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inay gebi ahaanba dowladdu ay awoodda ciidanka ay kordhinayso. Ciidankii Liyu Booliiska loo yaqaanay ee dhowaan dowladda Etoobiya ay sheegtay in awooddiisa la dhimay ama intiisa badan la kala diray ayay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay in dib loo qaabayn doono, iyagoo magac horleh loo bixin doono, gebi ahaana ciidanimadii dib loogu soo celin doono, iyadoo hay-adaha amniga la faray inay shaqooyin waaweyn hawshaasi ka qabtaan. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay amniga deegaanka inaan cid kale wax laga weydiinaynin, waajibna ay tahay inay ciidanka deegaanku ay amnigaasi ay sugaan, cid kaste oo kala qaybinta deegaanka bilowdan inay tallaabo culus laga qaado, iyadoo kumanaan ciidan ahaa la diri doono inay xuduudaha deegaanka ay ilaaliyaan ama deegaanada ku hareeraysan ay si weyn shaqo uga qabtaan. Gobollada lasoo hadal qaaday la sheegay inay xoogaga argagixisadu ay saacad kasta ay soo geli karaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Doolo, aandhaho gobolka ee Aduwar Dheer iyo Doolihii, deegaanadaasi ilaa Qoraxay, Shabeelle iyo deegaanada ku teedsan dhammaan inay halkaasi si weyn ay uga howlgalayaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanada Dacawaaley ayaa weli hawsheedu ay taagan tahay, iyadoo beeshii halkaasi ciidanka deegaanka Soomaalida kula dagaalantay iyo xoogagii isbahaysiyaduba ay halkaasi ay si weyn ay ugu sugan yihiin, ama gebi ahaanba ay weli qorshayaal waaweyn ay ka wadaan gudaha ee Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana weli halkaasi ka wada abaabul xooggan oo ka dhan ahaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Bal saaxiibkii Gooni ayaa markii Gooni, madaxweynaha deeganka Somalida wuxuu sheegay inay ciidamo badan qalabayn doonaan oo Liyu Booliskii, ciidanka Liyu Boolisku inuun hadda si rasmi si toosa ugu shaqeynin, laakiin ciidamo yar oo dowladdu ay marmar isticmaasho ay jira. Lakiin wuxuu sheegay inay ciidamo horle la qori doono madaxweynuhu. Ciidanka deegaanka Soomaalidu ciidankan badan ay sheegeen, maxaa malan dagaalkii Dacawaaley miyaa jug ka soo gaadhay, darta ka soo gaadhay, marka ay hadda baraarugeen ma la dhihi karaa? Mudug, Galmudugna way sheegeen, waxay dhaheen deegaanadaasi ammaankoodu ma fiicnay dhanka xadkaasi.
Horta ciidamada Liyu Booliska dhibaato badan kama soo gaarin dagaalkii Dacwaaley, askarta ku dhimatana aada uma badnayn, laakiin qorshe kalaa jiro oo ay doonayaan in Liyu Booliska ciidamada lagu tayeeyo. Ayaan dhexdaas waata xasuutaa inay yidhahdeen Liyu Booliska ha la yareeyo, federaalka lagu kala daro, waxyaaba fara badan oo tafaraaruqa soo gaaday. Marka ciidamada Liyu Booliska qayb kamida waxay u goosteen dowladda federaalka Soomaaliya, qayb kamidana waxay u goosteen Axmed Maxamed Salah Madoobe.
Jubbaland bay u goosteen.
Jubbaland u goosteen. Kuwo kalena xilalka isaga tageen maadaama
Kuna xoolahoodii geela beerahooda iska kalaadeen.
Ha, marka taas markay dhacday waxaa go-aan lagu gaaray marka la arkay ciidamadii yaraaday hadda Cagjar.
Dad badan baa soo deegaanka Soomaaliya soo aadaya.
Soo haweysanaya. Marka wuxuu yidhahday ciidamo fara badan oo baahna, ilaa 20,000 oo ciidan oo cusub in la tababaro oo deegaanka loo diyaariyo si aan loo soo haweysaninba. Dhankan iyo Galmudugna waxay sheegeen in dadka dariska la ah inay mar walba xadgudubyo ku sameeyaan, maadaama Liyu Booliski meesha ay ka maqan yihiin oo isku badnayn. Marka waxaa waaye dulduleelo badanaa jiro. Cagjar oo arkay ciidamo fara badan marka inuu qoro danta ku qasbayso. Hadda 2000 oo askari ayaa hadda 3 isbuuc lasoo dhaafay tababar loo soo xiray. Haddana kuwo kale la xareyn rabaa oo laleeyahay mar kale waa in ciidamo kale la helaa oo 20,000 kuwo hore la tababarana federaalka qaadataba. Abiy Axmed aa qaato gobolka
Kuwa 20,000 ah dhawaan la tababari jiray.
Waxaas Abiya
Ciidankiisa, ciidanka federaalka lagu wareeji miya?
Abiya la qaba waxaas. Marka xaalku ma sahlano, ciidamo cusub hadda hor leh ayaa la qoraya, weliba si hoosa loo qora. Hadduu Abiy ka war helo, gobolka Amxaarada ku shuba. Marka waxaa leeyahay haddii la qorayo si hoos ha loo qoro, yaa laga dhigi.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Berbera. Berbera waxaa la yidhi abeesooyin imtixaan baa ku dhacay baa la yidhi, dadka abeesa baabiisay, maxaa ka jira?
Horta Berbere waa run, dhibaato ay waxaa ka jirto abeesooyinka maarkin oo dadka cunaya. Dadka iyagoon iska jirina abeesadan ay soo boodaysaa.
Waan gartay.
Marka maalinta Sabdiga ahayd gabar ayuu cunay, haweeney wuxuu cunay shan caruur lahayd ma toddoba caruur meelahaas lahayd. Ninkeedii aa BBC da la hadlay, wuxuu yidhahday toddoba caruur ah ee ii dhashay gabadhaas, abeesaana cuntay. Dad badanna way la jiifaan oo hadda abeesadii la jiifaan.
Abeesada magaalada dhex yaacaysa mise ciiddii magaalada dhulka gashay?
Berbere magaalada naftirkeeda ma aha. Waa duleedka magaalooyinka mogta tuulooyin kale ay leeyihiin. Marka cabsi xooggan arrintaas ka dhalantay tuulooyinkaas oo qaarkood haddaa 100 kilomitr u jira waa ka fog yihiin Berbera, laakiin gobolka Saaxil waay. Marka deegaanada ugu daran oo hadda markaas eber ay ka dhigan waxaa kamid ah meesha la yidhahdo Biyo Guure iyo Ceel Carte iyo Xagal meesha la yidhahdo.
Waan gartay.
Dhammaantood waxay hoos tagaan gobolka Saaxil.
Meelahaas oo meelaha dadka ku dhimeen. Aamine Maxamed Axmed oo Allah u naxariistay, gabadha uu cunay oo 50 jir ahayd, toddoba caruurna lahayd, ayaa maalin Sabtida u geeriyootay, qaniye kasoo gaartay.
Qaniye abeesadaa kasoo gaadha u geeriyootay.
Abeesada Kasoo gaartay, ha. Deegaanka ay joogtana 100 kilomitr Berber u jiraa. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto. Aadan Ciise oo marxuumadda qabayna wuxuu sheegay inay jiraan dad kale oo 10 gaarayo bahashaas Ay qaniintay.
oo bahashaas ay qaniintay.
Haddana wuxuu yidhi abeesada abeeso weyn ma aha, waa abeeso weyn oo aad markan u weyn ma aha, waa abeeso yar dhagtay ku siisana bis wey, ama waa sakaraada noqonaysaa.
Sunteeda khatar ah.
Sunteeda khatar ah. Hadduu kaa badbaado oo nasiibkaada laakiin muddaa la jiifaysaa. Dadka hadda oo qanineen waa wax dhintay iyo wax jiifo oo hadda baasha la jiifo, ilaa sagaal qof aa la jiifto, gabadhaasna way dhimatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dadkaas ha badbaadiyo, dhibaato badana halkaas kasoo jirto oo laga soo sheegaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay tayeyn doonto ciidankeeda, ciidan aada u tiro badanna la qorayo, iyadoo gebi ahaanba boorar waaweyn lagu dhejin doono magaalada Jigjiga iyo gobolada, si ay dhalinyaradu ay ugu biiraan, baa layidhi, difaaca ciidanka deegaanka Soomaalida. Shir ay yeesheen xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inay gebi ahaanba dowladdu ay awoodda ciidanka ay kordhinayso. Ciidankii Liyu Booliiska loo yaqaanay ee dhowaan dowladda Etoobiya ay sheegtay in awooddiisa la dhimay ama intiisa badan la kala diray, ayay dowladda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay in dib loo qaabayn doono, iyagoo magac horleh loo bixin doono, gebi ahaana ciidanimadii dib loogu soo celin doono, iyadoo hay-adaha amniga la faray inay shaqooyin waaweyn hawshaasi ka qabtaan. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay amniga deegaanka inaan cid kale wax laga weydiinaynin, waajibna ay tahay inay ciidanka deegaanku ay amnigaasi ay sugaan, cid kaste oo kala qaybinta deegaanka bilowdan inay tallaabo culus laga qaado, iyadoo kumanaan ciidan ahaa la diri doono inay xuduudaha deegaanka ay ilaaliyaan ama deegaanada ku hareeraysan ay si weyn shaqo uga qabtaan. Gobollada lasoo hadal qaaday la sheegay inay xogaga argagixisadu ay saacad kasta ay soo geli karaan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Doolo, aandhaho gobolka ee Aduwar Dheer iyo Doolihii, deegaanadaasi ilaa Qoraxay, Shabeelle iyo deegaanada ku teedsan dhammaan inay halkaasi si weyn ay uga howlgalayaan ciidamada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale deegaanada Dacawaaley ayaa weli hawsheedu ay taagan tahay, iyadoo beeshii halkaasi ciidanka deegaanka Soomaalida kula dagaalantay iyo xogagii isbahaysiyaduba ay halkaasi ay si weyn ay ugu sugan yihiin, ama gebi ahaanba ay weli qorshayaal waaweyn ay ka wadaan gudaha ee Somaliland. Maamulka Somaliland ayaana weli halkaasi ka wada abaabul xooggan oo ka dhan ahaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Bal saaxiibkii Gooni ayaa markale Gooni, madaxweynaha deeganka Somalida wuxuu sheegay inay ciidamo badan qalabayn doonaan oo Liyu Booliskii, ciidanka Liyu Boolisku inuun hadda si rasmi si toosa ugu shaqeynin, laakiin ciidamo yar oo dowladdu ay marmar isticmaasho ay jira. Lakiin wuxuu sheegay inay ciidamo horle la qori doono madaxweynuhu. Ciidanka deeganka Soomaalidu ciidankan badan ay sheegeen, maxaa malan dagaalkii Dacawaaley miyaa jug ka soo gaadhay, darta kasoo gaadhay, marka ay hadda baraarugeen, ma la dhihi karaa?